Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markastaa kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa ka codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan ayna noogu soo biiraan channelka. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa afar film oo waaweyn, kuwaasoo markaas OTT-ga lagu soo fasixi doono dhammaadka bishan July iyo horaanta sanadka ee bisha Augusto. Filmadaas waxay kala yihiin filimka lagu magacaabo Good Luck Charlie oo maanta Jimcaha la daawan doono 29-ka July. Sidoo kale filim kusoo xigo waa filimka lagu magacaabo Om The Battle Within oo hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale filim kale lagu magacaabo Pakka Commercial laga leeyahay dhankaasi Tollywood, isla filimkaas ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga, waana filmo xiiso badan oo markaas si weyn loo sugayay. Filimadaas waxay soo baxeen bishii July 1-deedii, halka filimka Good Luck Charlie si toosa markaas OTT lagu soo fasaxay maanta Jimcaha. Haddii aan ku horeyno filimka lagu magacaabo Good Luck Charlie ee hogaamiye ka tahay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, filimkan xiisaha badan OTT-ga ayaa maanta lagu soo fasaxay oo Jimca. Filimkan waxaa la wada hogaamiyaal aad u fara badan, sida lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Deepak Dobriyal. Sidoo kale Sahil Mehta ayaa filimka door weyn ka qaadan doona. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo waxaa door ka qaadan gabadha lagu magacaabo Mita Vashisht oo markaas doorka hogaaminta la qaadan doonto gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku jira Sushant Singh oo markaas kasoo muuqda filimada Bollywoodka, sidoo kale door adag marka ka qaata haddii noqon lahay doorka laadariinta markaa inta badan filmaanta Bollywood kaga soo muuqda. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Neeraj Sood oo inta badan kasoo muuqda filimada Bollywoodka iyo filimada markaas Bengaaliga. Actorkan oo markaa actorada gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor waxaa aboa ninka lagu magacaabo Boney Kapoor, halkay walaalyihiin ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor oo markaas xidig weyn oo fanka markaas laga jecel yahay. Sidoo kale walaalkii maanta waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns, waana film aad u xiiso badan oo maanta si weyn u qabsaday dhankaas iyo Hindiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waa Janhvi Kapoor waxay ku matalaysaa gabadh markaas lagu magacaabo Jaya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan maanta ayaa OTT lagu soo fasaxay. 24-ka saac kadib filimkan waxaa laga yaabaa in markaas af Soomaaligiisa helo ama shabakadaha kala duwan sida Family Production in markaas soo tarjumaan filimkan xiisaha badan. Asxaabta, filimkan haddii markaa lasoo tarjumo waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Family Entertainment, halkaas ayaa soo dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale filimka labaad aad soo qaadanayna waxaa lagu magacaaba Pakka Commercial, waana filim xiiso badan oo markaa ku xarakeynaya ninka lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale filimkan waxaa kula weelisay gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiima ka qaadan doona gabadha lagu magacaabo Varalaxmi Sarathkumar oo markaa ku caanbaxday filimkii Pushpa Part 2, markaa door muhiima ka qaadatay xidigtan. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha caanka Saptagiri oo inta badan kasoo muuqda filimada markaas laga leeyahay fanka Tollywoodka. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Rao Ramesh oo filimkan ku matalaya laadal awood badan. Sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo Gopichand waxaa siinaya ninka waxaa garab siinaya ninka lagu magacaabo Sathyaraj oo door xasaasi ah filimka ka qaadan doona, door muhiima, maadaama uu filimkan ku matalayo Gopichand aabihii. Filimkan xiisaha badan wuxuu soo baxday 1-dii Julaay horaantii sanadkan, horaantii bishan ay yidhaahdeen ayaa filimkan tiyaatarada loo saaray, balse filimkan tiyaatarada waa ku fashilmay maadaama qolyaha aflaamta ka faalooda filimkan aada u liideen. Sidoo kale filimkan waxaa burburkiisa xooga leh sababay maadaama filmadii ugu dambeeyey tan iyo markii filimkii Major bishii Juun 3 soo baxay, filmadii ka dambeeyey intii ka dambeysay filmadii ka dambeeyey maadaama ay burbureen, haba ugu horeeyay filimkii The Warrior oo kale. Sidoo kale filimkii Thank You oo 22-ka soo baxay, filimadaas idil waa burbureen. Filim ka guuleystay markaa Tollywood waxa uu weynaa filimkii Major oo la daawado Juun 3-deedii. Intaa wixii ka dambeeyay filimada soo baxay waxaa noqdeen filmo disaster ah oo markaa lagala kulmay burbur xoog leh. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxauu ganacsigiisa soo xareeyay ku dhowaad 14 crore, balse filimkan kuma ay filnayn ganacsi intaa leeg maadaama filimkan lagu kharash gareeyay ku dhowaad 40 crore, waana ganacsi aada u liita marka laga fiiriyo filimkan intuu keenay. Filimkan shabakada loo yaqaan IMDb rating waxay filimkaas siisay ku dhawaad 5 xidig. Sidoo kale filimkan sheekadiisa waa mid good excellent ah, macnaha sheeko wanaagsan, sheekadiisa aad u wanaagsan la daawan karo, balse daawayaasha filimkan way iska diideen. Xidigan marka waqtigii xun ayuu ku jiraa maadaama filimkiisii City Maar kaasoo noqday below average oo burburka wax yar ka badbaaday. Haddana filimkiisii Pakka Commercial dhiiqa ayuu lagu halagalay maadaama ganacsigiisa markaas lagu guuldaraystay. Sidoo kale filimkan waa filim iskugu jira crime ama Crime ama action ama comedy, fariimaha dhaca ama waxyaalaha markaa booliska ku saabsan abukaata. Filimkan waxaa ku matalaya nin abukaata, halka aabihii ninka lagu magacaabo Satyaraj oo ku matalaya abukaate. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna, iyadoo sidoo kale gabadhan waxay ku matalaysaa abukaate. Waana filim markaas laga hadlay arrimaha dilka ama dambibaarista ama crime-ka. Sidoo kale filimkan xiisaha badan ninka lagu magacaabo Rao Ramesh ayaa door laadar ee ka qaadan doona, halka ninka lagu magacaabo Gopichand markaas garab siina ninka lagu magacaabo Rao Ramesh, halka Satyaraj filimkan uu kasoo jeesanayo wiilka uu garabka siinayo ninka laadarka. Kadib ninka lagu magacaabo Gopichand wuxuu kasoo horjeesanaya ninka lagu magacaabo Vivek, oo markaas doorka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Rao Ramesh. Waana filim xiiso badan oo markaa ku xarakeyn doona ninka lagu magacaabo Gopichand. Balse filimkan dhanka tiyaatarada waa ka fashilmay, daawadayaashu waa iska diideen. Balse filimkan 1da August ayaa markaas OTT-ga lagu soo fasixi doonaa. Waana filim xiiso badan, ama 30-ka Agosto ayaa filimkan OTT-ga lagu soo fasixi doonaa. Asxaabta, filimka markii lasoo fasaxo ayaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka. Sidaas la socod wanaagsan. Filimka saddexaad aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Raksha Kavach Om. Filimkan magaciisa hore wuxuu ahaa Om The Battle Within, balse filimkan kadib gadaal ayaa magaciisa laga bedelay, waxaana loo bixiyey Rashtra Kavach Om. Waana filim xiiso badan oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, halka ay garab siinayaan superstarada ama doorarka caawinaya gabadha lagu magacaabo Sanjana Sanghi, oo markaas doorka hogaaminta la qaadan doonto ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, halka ninka lagu magacaabo Jackie Shroff ama Sheikh Shariif sida u yaqaaniinba uu qaadan doono doorka marka Aditya Roy Kapoor aabihiis, halka Jackie Shroff uu ku matalayo Dev Rathore, oo markaas Aditya Roy ku matalayo Om Rathore, waana wiil aabihii markaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aush Rana ama Ashutosh Rana, oo inta badan filimada Bollywoodka iyo Tollywoodka ama fanka kala duwan ee markaas Hindiya ka jira uu kasoo muuqdo, waxaa ku matalaya Jai Rathore, oo markaas qaraaba yihiin ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Waana filim xiiso badan oo markaas uu Aditya Roy Kapoor ku xarakeyn doono, halka filimkaas sheekadiisa ay tahay ninka lagu magacaabo Jackie Shroff oo markaas dowladda uu dambi uu kusoo ogeyso, halka Aditya Roy Kapoor uu juhud u galay si markaas uu cadeyn lahaa aabihii markaa inuu wax dambiya lahayn. Waana filim xiiso badan markii sheekada la fiiriyo. Balse ninka lagu magacaabo directorka Kapil Verma, oo filmaan badan action u agaasimay, sheekada wuxuu markaas diiradda saaray ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor actionada uu sameyn lahaa, ficilada uu sameyn lahaa ayuu diiradda saaray, balse sheekada filimka ma uu saarin iyo isku xirka sheekada. Wuxuu diiradda saaray actionada markaas filimka uu leeyahay. Intaas ayaa filimkaas lagu dhaliilay. Sidoo kale shabakada IMDb rating filimkan waxay siisay 2 xidig iyo bar, taasoo ka dhigan tahay sheekadan mid ay tahay liidato. Taas ayaa ka dhigan tahay markayna filimka ninka lagu magacaabo Kapil Verma uu markaa xoogga saaray Aditya Roy Kapoor jiliinkiisa ama markaas suu markaas filimkan uga dhigi lahaa filim markaas dadku soo jiitaan. Balse filimka dadka tiyaatarada soo aadaya filimka ma fiiriyaan actionada iyo waxa laga sameynayo, waxay qiimeeyaan sheekada filimka. Sidoo kale filimkan waxaa maalgaraysay Zee Studios iyo ninka lagu magacaabo Ahmad Khan. Axmed Khan ayaa filimkan agaasimay ama dhanka producerada ama filimkan ka qayb qaateen. Sidoo kale filimkan waxaa soo baxay 1dii July 2022 ayaa tiyaatarada la saaray. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhowaad 40 crore, taasoo filimkan ka dhigan tahay filimkiis lacag u badan filimkan lagu kharash gareeyay. Ku dhowaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan ku baxday, ama kharashaadka markaas ku baxay waa 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimkan dibad iyo dal markaas Hindiya wuxuu kasoo xareeyay bisha oo tiyaatarada saarnaa ku dhowaad 10 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan in markaas la khasaaray ku dhowaad 30 crore, taasoo shirkadda lagu magacaabo Zee Studios oo markaas ay filimkan ay kula kulantay burbur taariikhiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan sheekadiisa liidata ayaa filimkaas sababtay in markaas shabakadaha kala duwan ay markaas filimkan ay siiyaan ku dhawaad hal xidig iyo bar, halka shabakadaha Hindiya markaas si Times of India markaas ay filmaanta ku qiimeeyaan shan xidig, waxay siiyeen ku dhawaad hal xidig iyo bar, taas way ka dhigan tahay filimka sheekadiisa tahay mid aada u liidata, halka halka xidiga bare ku siiyeen filimka jilinka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor iyo doorarka supportingka markaas ay qaateen Jackie Shroff iyo ayaa filimka ka dhigan tahay in markaas dhankaas iyo xidigaha ay ku qaateen. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa ama OTT-ga lagu soo fasixi doonaa 1da Agosto 2022, waa 2 maalin kabacdi ayaa filimkan OTT lagu soo fasixi doonaa, ama waxaa laga yaabaa 30-ka Agosto oo beri ay markaas OTT lagu soo fasixi doono, maadaama shabakadaha kala duwan ama filimada ama producerada marka filimka ku khasaaraan ay markaas ninkaasi OTT-ga filimada usoo weeciyaan si markaas halkaas ay lacag fara badan uga helaan ama khasaarahooda uga kabaan. Hadda waxaa laga yaabaa shabakadaha ama OTT-ga in filimkan Lacago fara badan ay kaga qaateen, markaas ku kabaan khasaaraha xaadale markaas kasoo gaaray filimkan markii tiyaatarada la saaray. Sidoo kale filimkan xiisaha badan Aditya Roy Kapoor wuxuu ka sameeyey bandhig aada cajiiba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa directorada markaas inuu kusoo jiito actionada markaas uu sameynayo, kadib markaas filmo badan markaas usoo bandhigaan ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, maadaama actorkan markay filmadii hore uu kasoo muuqan jiray lagu yaqaanay dhanka actionka, dhanka aan idhaahday jacaylka ama romancega. Markaas filimada jacaylka actorkan uu kasoo muuqan jiray ama door weyn ka qaadan jiray. Haba ugu horeeya filimkiisa aadka loo jecel yahay Aashiqui 2 ayuu filimkan actorkan magac aad weyn ku yeeshay, halkay la wada gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Filimkan ayuu actorkan saameyn ballaaran ku yeeshay. Tan iyo markaas filimkaas uu sameeyey actorkan hore ayuu sii socday, balse gadaal mausan soo fiirin. Haddana filimadiisa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa filimkiisii Malang uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Disha Patani oo la daawaday sanadii 2020, kaasoo filimkaas OTT laga daawaday. Balse filimkaas waxaa filim classic, haddii markaas tiyaatarada loo saari lahaa filimkaas oo noqon lahaa super hit, maadaama dhankaas markaas 2020 xaalada lagu jiray waxaa loo waayay dhankaas OTT-ga. Asxaabta, filimkaasi taas ka cusub 1da Agost ayaa markaas OTT lagu soo fasaxi doonaa. Asxaabta, markaas waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Fahmur Entertainment iyo weliba Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa channelka soo booqato, nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.